Soo dhawaada dhammaantiin. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa qeybtii labaad iyo karbaashkii barnaamijkeenii Xikmad iyo Xikaayaad. Lasii sheergareeyo caawa codsigiinii mar labaad doon aqbalnay. Odaygii Boqor Xirsi Amaana wuu ku jiraa khadka. Soo dhawaada. Howlo badan baa la kala jarayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa inaga qaaday salaanta qiimaha la yaqaayaha. Codsigiinii dal iyo dibadba ka yimi, si gaara iyo si guudba aad noogu soo dirteen inaan ku celino mar labaad iyo karbaashkii ahaa Xigmad iyo Xikaayaad. Maxaa lagaaga dhintay ahogaase? Muxuu taariikh kaaga tegay? Yararka yara ciilqabayaasha ah ee Heege iyo Huubo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waan ku salaamay boqortooy, waan ku salaamay adig iyo dhammaan intayna daawanaysaba.
Si wanaag. Waa dhammaantiin soo dhawaada. Cabdiwaafi waan arkaa, Mawliid, dhammaantiin Ilka Case. Sii sheergareeyo barnaamijka waa Xigmad iyo Xikaayaad. Waxa weeyaan waxyaabo badan baad mar walba ku arkaysaa, taariikho badan oo yararka yar ee ciilqabayaasha ay bedelayaan. Caawa waxaanu ka sheekeyn doonaa barnaamijkanu ku salaysan yahay dhowr qodob oo xaqiiqa oo xikaayaada oo goboyadoodii iyo xigmadoodii iyo goobtii ay ka dhaceen iyo maalintii dhaceen iyo waqtigiiba taariikhdii oo dhan ba la asteyn doono. Boqor, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican. Dhammaan intayna daawanaysana horta waxaan leeyahay boqortooyo, boqortooyadii baa ku jirta, hala sheergareeyo. Waxa weeye waa saldanadii ugu faca weyneyd geeska Afrika oo idinla sheer barnaamijka gaadhsiiya dhammaan waxa
Yaryarka yara jarjarka iyo suqaarka qol walba ugu geeya.
Iyo suqaarka, absolutely, ee raba inay taariikhda Garxajis aasaan ka masayrsan nimanka isku bahaystay. Waxa weeye baha Shariifo iyo baha Xabuushan ka hadlaya. Nimanka waxa weeye maalin walba baraha bulshada la soo fadhiya Siciid Habaryonis ee Garxajis ku qarwaya. Waxa weeye hala gaadhsiiyo ciyaalkaa, jawaab ku socoto weeye barnaamijku. Haa, taariikhyaduna way badan yihiin, barnaamijku waa xasaasi.
Gadaal bay inta ka soo gashay ka fahmi doonaan barnaamijkan asalkiisa banaanba. Bishii mar baan soo galnaa yararka yarar aan ugu caddeynayno, aan ku karbaashayno halkay ka soo jeedaan sirkoodii iyo inaan taariikh uga dhimanna ciilqaybaasha la tusi doono. Halkan waxaad in badan aynugu fasili doonaa taariikho badan oo dhacay oo Soomaalida guud ahaan oo dhan ka macruufa. Ugu horeyn, boqor, may maqlaysaa?
Karbaash, haa.
Waxaa jirta sheeko goboyadeedii, xilligeedii iyo taariikhdeedii ay sumad leeyihiin, sidii Bureeqa Dheer oo kale. Bureeqa Dheer gabadh waxay ahayd habar jeclo oo reer Daahira. Bal taariikhda maxaad ka haysaa?
Absolutely. Bureeqa Dheer waxay ahayd, waa sheeko ka dhacday Burco. Waxay ahayd gabadh maasha Allah qurux badan oo dee ma garanaysaa reerkaa ka dhalatay, laakiin waxaa qabay gabadha Bureeqa Dheer iyo sheekada Bureeqa Dheer waxay ku timi gabadha waxaa qabay Salaan Carabeyn adeerkii ayaa qabay Bureeqa Dheer. Gabadh waxay ahayd dee aad u dheer oo qurux badan. Waxayna sheekadu ka dhacday Burco. Waxay ahayd waktigii dee nimankii dee qamaamiirtii raggii ugu waaweynaa Burco, sida dee Faacuul Aadan Jugle. Waktigii waxay ahayd dee prime timekii reer Burco. Marka sheekadu waxay ku dhacday gabadhanoo lugeynaysa ayaa waxay soo hormartay raggii ugu waaweynaa Burco, raggii ugu tunka waaweynaa ee dee nimankaa magacyadoodan ka dhawaajiyey, sida Faacuul Aadan Juglo kale oo meesha fadhiyey iyo nin kaloo reer Xuseena.
Waxa dhacday markaa ninkii reer Xuseena ayaa gabadhii wuu jeclaaday oo wuu ka helo, dee quruxdeedu ka yaabo, gabadh dheer oo qurux badan oo dhiicalay ahayd.
Hay hay hay.
Markaasaa wuxuu yidhi, niyow xabaddaasi way igu qurux badnayd. Bureeqa Dheer baa loodhan jiro. Mid ag fadhiyaa xanaaqay oo wuxuu yidhi, niyow sugbal, anaaba kuu doonaye. Adigu gabadhiibuu u tego. Gabadhii waxay tiri, dee raggana si fiican bay u garanaysay nimankan dee Burco raggii ugu tunka waaweynaa bay ahaayeen. Waxay tidhi Bureeqa Dheer, waxay tidhi, anigu dee ma garanaysaa mid nacasaay qaba oo habar jecla ah. Dee haddii ma garanaysaa wixii
Hadda taariikhahaanu ka hadlayno, boqor, yaro sug, taariikhaanu ka hadlaynaa waxay yeelan doonaa sumadoodii, waqtigoodii, taariikhdoodii
iyo dee sugan.
Gobaygiisii laga tiriyey waqtigaasna daawuhu noo saaran yahay. Yararka yar waxaan u sheegaynaa mar walba doonaya taariikh aan lahayn inay samaystaan jarjarka iyo suqaarka, halkan ka dhegeyso adeer, awowga ayaa bahaa waxba kaagamay dhimane, ku soco.
Absolutely. Markaa waxa dhacday in adeer waa taariikhdu Salaan Carrabey baa uu ka gebiyey Bureeqa Dheer, ciilku halkuu ka imanayo weeye. Nimankan ma garanaysaa aan weligood dagaalamin ee Waxa Isbahaysigan wuxuu ku yimi weeye.
Kaa qaaday mubaarag in adeer. Ku soco.
Markaa waxa weeye waxa dhacday adigu Bureeqa Dheer Salaan Carabeyn adeerkii baa qabay, khasab baa looga furay, waana lagu horguursaday. Burcaanu arooskii ka dhacay. Arooskii way ka soo qayb galeen Habar Jecloo dhan. Way ka soo qayb galeen. Salaan Carrabey ninkii gabadhan qabay ayaa Salaan Carrabey oo in adeerkii u tegey. Uu yidhi, subxaan Allah, maxaan sameeyaa niyow? Xaaskaygii baa laygu hor aroosayaa, arooskiina Burcuu ka dhacayaa, waxa weeye reerkii oo dhanna way ka qayb galayaan, dee maxaan sameeyaa? Inaan ila tali buu yidhi. Salaan Carrabey buu ku yidhi. Markaasaa wax Salaan Carrabey dee wuxuu sameeyuu garan waayo, wuxuu yidhi, niyow sugbal, waan ka gabyayaa arrinkane.
Muxuu ka yidhi?
Reerkaygu hadday fahmi, wuxuu yidhi haddaad dhimato
Aad u dhegeyso, dhagahana u fur, laabtana u xal.
Waa Bureeqa Dheer, waa Bureeqa Dheer. Haddaad dhimato buu yidhi, haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Waa marka dee ninka xaaskiisa lagu hor arooso wey. Haddaad dhimato buu yidhi, geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane. Waa nimankan Habar Xabuush ee maanta hadlaya marxaladay ku sugnaayeen wey. Waa kaa adeerkood ka gabiya. Xitaa markuu u dul qaadan kari waayo wuxuu yidhi, war aynu ka dagaalanno sheekadan, ma garanaysaa, dumarkeennii nalo way diideen oo waxay yidhahdeen, dee annagu reerkan awoodaanu iskaga celinno ma hayno. Salaan Carabayow haa, markaa hana waalin bay ku yidhaahdeen. Waa kii Nairobi markii dambe ka tegey. Wuxuu yidhi walle, gabayga wuxuu kusoo gabagabaynayaa, walle ama dhilfida laygu xidhay dhoobo qolof saaray, walle ama dhulkaba waan ka tegi dhaaban magaciiya. Ma garatay? Dhaaban magacii, dhulkaba waan ka tegi dhaaban magaciiya. Wuu baxayo, wuxuu tegey dee ma garanaysaa Kenya iyo Nairobi buu uga guuray. Wuu u dul qaadan kari waayey. Markaa gabaygu wuxuu ku dhacay arooskii buu ka dhex tirinayaa Bureeqa Dheer gabayga. Gabayga intiisa hore wuxuu isku dayayaa inuu Siciid Ismaaciil isku diro. Way u shaqayn weyne. Waar wal telefon baa inaan soo galay, iga raali noqo. Way u shaqayn weynaysaa, way u shaqayn weynaysaayoo wuxuu leeyahay marka dambe gabaygii buu ka tirinayaayo
Sii sheergaree barnaamijkan. Waxaan ugu talagalnay 30 daqiiqo keliyaata xigmaddan iyo xikaayaadkan meel walba sii dhiga. Yararka yare jarjarka iyo suqaarka jeegaanta isku bahoobay la yidhahdo heege iyo hubo, qol walba ugu geeya ee taariikhda awoowayaashood uga dhiman.
Haa, markaa ninkaasi gabay wuxuu ka tiriyey nin xaaskiisii lagu hor guursaday oo dee dunida Ilaahay taa ma garanaysaa.
Ku soco gabayga.
Wuxuu yidhi, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhedigoosha waa ceeb inaad dhamagsataa meele, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqashadeed maal buu yidhi, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, xaajadaad dhowrataa abide, ma dhuurloomin Qaabiil markuu dhacayay Habiile. Waa markii dee Qaabiil uu dhacayay Habiil, waa diibaaji dumar buu ka kacay dhiriftankoodii buu yidhi. Oo wuxuu ka hadlayaa halkaa, war dee dumarka waa laysku dilaa, halkaa waa laysku dilaa ee aynu ka dagaalanu leeyahy. Dhiibaaji dumar buu ka kacay dhirifta, anunbay xalay dhaxantu iigu timi dhimirsigii ciile, anunbay xalay dhaxantu iigu timi, walle ama dhilfida laygu xidhay dhoobo qolof saaray, walle ama dhulkaba waan ka tegi dhaaban magaciiya buu yidhi.
Saasuuna ugaga tegay dhulkan. Burco wuu ka tegey, guumaysigii buu u dulqaadan kari waayey, Nairobi buu ka tegay naar.
Dadka noocaasa taariikhda noocaasa leba yararkaygodan yaryarna habeen walba been taariikh aan jirin usoo dhigaya.
Ma garat Shaaday sultaan.
Ku soco.
Marka waxaa jirtay in adeer horta dadkan koor baa loo xidi jiray taariikhdooda haddaad xasuusatay haddii kale.
Waay.
Nin waxaa jiray soo maray dhulkan oo la odhan jiray Boqor Xirsi Ammaan. Geeluu in adeer ku dari jiray, geeliisa ayuu ku dari jiray. Sagaal habar xabuusha oo jiif caaqilkoodii ku jiray ayaa geela u raaci jiray.
Waay.
Markaa koor buu u xidhay, ilaan berigii hore taleefan muu jirin.
Hay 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 hay.
Waxaa dad ma garanaysaa, berigii hore taleefan muu jirin. Markaa wuxuu u xidhay koor buu u xidhay.
Waay.
Wuxuu yidhi markaan qadaynayo iyo markaan quraacanayo iyo markaan cashaynayo haddaan maqli waayo koortaa, wuxuu dhibsaday intaa uu u yeedhayo uu leeyahay waaryaa Cabdow.
Waay.
Markaa ma garanaysaa, berigii hore geela marka la raacayo dee waa la kala fogaanayaa. Markaasuu wuxuu dhibsaday intaa yar uu u yeedhayo. Wuxuu yidhi niyow koortaa dee waxay ii sheegaysaa halkuu qofkii marayo moogta.
Waa allaarmi bay ahayd bini'aadanka waqtigaa loogu talagalayo dee addoomaha lagu garan jiray bimacnaa kelima.
Adigu niyahow absol Haa, markaa markuu rabana subaxun bay iskaga kacdo.
Waay.
Wuxuu yidhi madanaha dabka hallay daruu yidhi. Waa markuu suntaday dadkan, wuu suntaday.
Waay.
Intuu suntaday ayuu geeliisa ku daray macal jiif caaqilkoodii sagaal iyaga ah. Waxa weeye waad aragtaa dadkiibaa hadlaya oo qaylinaya oo kala tahay waar dawarsiga reerkii ceelka sii bakti kasoo dawarsi tegi jiray.
Sax.
Aad garanaysay Shucaybow ee la odhan jiray sii bakti markay Burco soo galaan ayaa maanta kula taariikh baanu leenahay.
Waay.
Waxa weeye waa wax laga
Waxaa jirta iyaduna taariikh kale oo taa la mid ah oo isla ereyada deegaanada ka dhacday. Tafadhiig maxaad ka haysaa iyada iyo gobayadeedii iyo xisaabteedii isku fujisay?
Abababababa, Tafadhiig haddaad maqasho waa islaantii dagaal dhan baa ku dhac, dagaal dhan bay sababtay.
Waay.
Dhiig, magaceeda dhiig baad ka soo helaysaa, Tafadhiig.
Tafadhiig.
Tafadhiig waxa weeye, haa, waa reere dhan baa isku dilay oo dhulbahanta ah.
Waay.
Waxa weeye waa ninkii Afxa kama la odhan jiray kowdhe.
Waay.
Ninkii magaciisa Afxa kama la odhan jiray iyo waxa isku dilay ninkii Cali Duulane, labada ninba dhulbahantay ahaayeen.
Sii sheergareeyo qol walba ugu geeyay yararkii yaraa ee ciilanaa.
Haa. Markaa waxa dhacday waa naagtii labaad habar jeclo ah ee ninkeedii laga furo ee haddana ninkeeda hortiisii laba nin ay isku qabsadaan oo dhulbahantahay.
Waay.
Laba nin oo dhulbahantaa. Waxa Cali Duulane ayaa wuxuu u tegey Tafadhiig odaygeedii ayuu u tegey oo wuxuu yidhi naagtii buu khasab ugaga furay.
Waay. Hay hay.
Markaasaa gabadhii wuxuu ku yidhi baxoo reerkaagii u tag.
Waay.
Gabadhii sidaasay reerkeedii ugu tagtay.
Waay.
Ninkiina wuxuu ku yidhi haddaad gabadhaa ka daba timaado anaa ku dilaya. Wuu baqay ninkii, sidaasuu ku baqay ninkii habar jeclo, gabadhii wuu ka hadhay.
Halkii buu ku daayay.
Gabadhii wuxuu halkii buu ku daayay gabadhii.
Waay.
Cali Duulana reerkeedii buu u tegey.
Waay.
Markaasuu reerkeedii markuu u tegey buu wuxuu ku yidhi gabadhaa dee geel buu siiyey. Wuxuu yidhi gabadhaa waa laydinka baahan yahay. Adigu gabadhii way soo direen, halay soo diruu yidhi.
Gabay laga tiriyaa jiraan.
Gabadhii markii loo gabadha markii loo dirayna waxa dhacday nin Af Xakama laydhaa ayaa dhexda u galay oo soo jiitay.
Waay. Waay.
Sheekadu marka waa caan. Waxa weeye Tafadhiig labadaa nin baa isku dilay, labadii ninba halkii bay ku dhinteen oo gabadha kamay dambe midna muu guursan.
Dhalinyaro aan kaa dhex galo, dhalinyaro aan asxaab nahay midhaa aan isku deegaana kasoo jeedno oo habar jeclaa aad bay ula yaabaa markaan halkan aan afka furnayn xaqiiqo badanna soo gudbinayo, sababtoo ah waxaanay is ogeyn halkan dhalinyartaydana iga daawanaysa sheegayaan isku reer Berbera ahayn ama inta magacayga muuqay garanaysa ee ka soo jeeda meelaha halkan lagu karbaashi doono. Bejajka iyo layfafka kale ee reeraha kale ee weliba isla Garxajis sheekooyinka barobagandada carruurtiina marka loogu soo sheekeeyo aad usoo dhigtaan lifekooda waad camirtaan, sheer baad tidhaahdaan, waad ku raaxaysataan. Hadhowna intaad la yaabtaan baad tidhaahdaa maxaad waxaanoo taariikha usoo fafagtay Shucaybo. Kan aad daawanaysaa waayo miyaanu in adeerka ahayn? Miyaanu kaad u sheer garaynaysaad ku qanacsan tahay taariikhdan beentaha ee gacan kurimiska aanu ahayn? Layska deemaayo budh, runtaa la sheegayaa, xaqiiqdaa lagu rafanayaa. Weliba sheeke kasta iyo xikaayad kasta iyo xikmad kasta oo jirtay oo soo dhacday gabaygeedii, astaanteedii, waqtigeedii, xilligeedii baa lagu sumeeyaa, runtaana in loo sheegaya. Ku soco. Waxaad maraysa
Absolutely, inaadeer inaadeer horta sidoo kale waxa jirtay
waar u sheergareeya maye ciidankii u sheergareeya, meel walba geeya.
Waayo mee waa Waryaareen, hala sheergarayo dee tolkow, Soomaali oo dhanna gaadhsiiya. Waxaynu la dagaalamaynaa waa qowmaluud baanu is haysanaa. Dad dhul ka dega Abaarso, Abaarso meesha laydhaa iyo Gar Adag, qoomkaasaynu is haynaa.
Waay.
Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan danbay u tahay in qowmaluudka la iska qabto, hala gaadhsiiyo ummaddana.
Jarjar iyo suqaarka. Waay.
Haa, Shucaybow, haddaan kusii socdo inaad eer taariikhdii waxaa jirtay maalmahan waxaan arkayay qoladan Habar Xabuusha mar walbay lifeka soo galaan, hablay caayaan, hablay caayaan, hablay caayaan.
Waay.
Haddaad aragtay iyo haddii kaleba.
Waay.
Waxaa jirtay islaantii ugu xumayd, gabaygii ugu xumaa laga tiriyey, taariikhdii ugu xumayd. Waxa weeye ninkii gabaygaa tiriyey 50 halaad baa laga qaaday, gabay dambena waa laga mamnuucay.
Waay.
Waxa weeye waa naagtii ugu horreysay gogol dhaaf samaysa.
Haye.
Inaad gabaygaana waxaan jeclay inaan hal mar bal gabaygii Cibaada Dheer hawada aynu u marino.
Cibaada Dheer, taariikhdaasi taariikh jirtaba eedoo caana, yar iyo weyn Soomaalida waxoo dhan way hayaan. Cibaada Dheer ku soco, gabaygeeda maxaa laga yidhi?
Oo caana. Oo caana. Cibaada Dheer waxa uu yidhi
Intiinan dhalinyartaa yaro sug, dhalinyartan dambe gabayada marka lagu soo qadimo si markiiba haddii aad aragto iyadoo la akhriyayo, waxa laga yaaba inaad fahmin oo aad tiraahdo tolo maxay ka socotaa, maxay ku socotaa. Gabaygan imika la bilaabayo waa taariikh history jirta oo xaqiiqa. Cibaada Dheer gabadha ugu horreysa gogol dhaaf samaysaa, gabadh xabuushaa bay ahayd, baha xabuusho. Ku soco jeegaanta wey.
Haa, wuxuu yidhi waa nin reer Xuseena tiriyey gabaygaa.
Waay.
Wuxuu yidhi dadku haddii wax loo sheego gabadhan wuu kari waayo, naakadaa naakadaa halkaana. Dadku haddii wax loo sheega buu yidhi weys darajo dhaamaane alla dooriyey, hadalku wuu kaaga darayaaye, hadalku wuu kaaga darayaaye.
Kaaga darayaa.
Dudumooyinkoo lala hadlaa, dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaane, dawo ma laha naag xumi hadday diiddo waanada eh.
Waay. Waay. Waay.
Wuxuu yidhi dabkayga iyo geelii ayaan durina la ii siine, kugu daalay dhaaxa eh haddaan dhiidhiibsa kaa waayey, kugu daalay dhaaxa eh haddaan dhiidhiibsa kaa waayey, darba iyo daliin iyo inaan derisba kaa yeelo, saddexdaa mid baan kula damcee adigu soo doora buu yidhi.
Haddaan iibse kaa waay wagagaa. Hay. Waay. Waay. Mid baan kula damcay adigu soo dooro.
Saddexdaa mid baan kula damcee marka Haa, markaa markii dambe wuxuu isku galay waa halkii 50-ka halaad lagaga qaaday moogta, gabay dambena looga mamnuuc. Aduu arrimo kaluu isku galo, wuxuu yidhi naag yahay danood baa ugu weyn harada doolloode. Naag yahay islaantaas, haa, reer Daahir bay ahayd baa la yidhi islaantaas.
Naag yahay. Muxuu yidhi naag yahay?
Cibaada Dheer, naag yahay danood baa ugu weyn harada doolood.
Ugu
Alaabteedii buu ka hadlayaa meelaha naag geli. Naag yahay danood baa ugu weyn harada dooloode.
Ku baxo waay.
Duunyada haddii lagu horuu yidhi oo saalo lagu daadsho, iyaba waa diqowdaa haddaan laysu diidayn.
Waay.
Darka caynabay kugu masaaleen derisyadeediiya buu yidhi, dawgii la marayaa dhexduu dari ku yeeshaaye, darmadaan la laabini dhaqsay duugu noqotaa, darmadaan la laabini. Halkaa wuxuu ka hadlaya dee waad fahmi kartaa inaan fasiro.
Waa macruufe yararka waxba ha usii fasilin, kolley nin weyne Waay.
Haa. Darmadaan la laabini buu yidhi dhaqsay duugu noqotaa.
Dhaqsay duugu noqo.
Wuxuu yidhi duqsigaa ku dhaca, duqsigaa ku dhaca xeedhadaan dabaqu saarnayne, duqsigaa ku dhaca xeedhadaan dabaqu saarnayne, dabaqu sida doogsin roob kaaga dharag doobka reeruhu yeh.
xeedhadan saarnayne, Wagaga.
Wuxuu yidhi geelaa markuu dararan yahay laba nin duugtaaye, wax la darandooriyaa damac ma yeeshaane, anigoon ku dirin adigii damaca waalnaaye, daydayo haddaan kuu fasaxay dibad wareegiiya buu yidhi.
Waay. Waay.
Daydayo haddaan kuu fasaxay
Daydayo haddaan kuu fasaxay dibad wareegii. De waa markii duco iyo habaarba lagala quustay iibsan weyday.
dibad wareegii wax Dee waa markii lagala quusta inaad markaa inaad iyagoo waxa ka dhashay reerkan nin la odhan jiray Saalax oo biciide ahaa.
Waay. Aba u sii sheer garee. Sheer taba arkee. Page kasta iyo goob kasta iyo maqaaxi kasta iyo fadhi kasta ku geeya.
Maye, waxa weeye inaad wax caaw
Waxay caawo kale ma ladaan ma seexdaan xaqiiqatan.
Haa.
Ku soco.
Maye, waxaa jiray ninkii la odhan jiray Saalax ee Biciido ee magaranaysaa faraha xina loo soo mariyey.
Waa ninkii gar adag.
Waa ninkii Gar Adag. Waa taariikh waxa weeye dee magaranaysaa. Wuxuu ahaa Saalax baa la odhan jiray, wuxuu ahaa nin Biciide ah.
Waay.
Waa ninkii ugu horreeyey ee faraha xina loo mariyuu ahaa. Waxa weeye Gar Adag magacu siduu ku baxay, Gar Adag dhul waxay ka degaan Gar Adaga.
Taariikh jirta. Gartii lama kari
Magacani waa taariikh waxa weeye ilaa macal cawka ka sameeyey inaad documentary dhan barnaamij dhan buu ka sameeyey.
Waa haya YouTubeyada meel walba way ku jirtaa.
Haa, waxa la yidhi odaygii Inasan Weyne ayaa garta qaadayey. Inasan Weyne ninkii la odhan jiray ay ku odhan, waxay ku odhanayaan Habar Jeclo garta.
Loo geysan jiray.
Haa.
Ku soco.
Waka.
Haye.
Odaygaas ayaa garta qaadayey. Odaygaa waxa la yidhi arooska maalinkii dee gartu ay dhacaysay, waxa ninkii dee Saalax la odhan jiray ee Biciido ayaa waxa loo soo xidhay shuuliyo, dirac waxa loo soo xidhay, dee ma garanaysaa, farihii baa xina loo soo mariyey.
Kalena subag buu sitay baa la yidhi, subaga muxuu ula jeeday?
Odayga bidixdiisa Haa, odayga bidixdiisaa lasoo ag fadhiisiyey, kan kalena dee ma garanaysaa Markaasaa haa, waxa la yidhi horta odaygu wuxuu ku waashay alla garto adagaa.
Midigtiisa. Waay.
Markuu dee midig buu eegaayo wuxuu arkaa ninkii, ma garanaysaa, waxba yaanan hadal kugu daalina nimankana horta taasi way ku dhacday. Mid kalena way jirta inaa
Waay.
waxaa jiray ninkii ugu horreeyey dirac xidha ee goorgorad xidha, wuxuu ahaa nin reer Burco ah.
Naasir Cabdow Naasir Nasiib, gabayada qaar baa lasoo qaadan buu leeyahy, waa lasoo qaadanaya, taariikhdaa laga hadlaya, sababtoo ah yar reero been loogu soo sheekeeyo bilaa taariikh. Habeen walba halka intaan ku dhegeysanno soo sacabin maayono ya ku soco.
Maya, inaa waa laga fadhin waaye, waa laga fadhin waaye ilaa macalcaawa. Waxa la yaro gelayaa taariikhdii islaantii faalisada ahayd ee xidigaha akhrin jirtay ee Xabuusho ayaa laga hadlayaa, waxba lagama tegaya caawa.
Dhinaca sidaa baa loo ridayaa. Waay.
Islaantii xidigaha akhriyi jirtay ee wax
Ninkii ugu horreeyey ee dirac gashtaana wuxuu ahaa nin isla beeshaas ka soo jeeda Bahax.
Haa, Habar Jeclo.
Taariikhdaas taariikh macruuf ahayd iyadana.
Taariikh ilmihiisi Burcay joogaan ilaa haddada.
Waxay halkan ka dhegayso.
Burcay joogaan, waa la wada garanaya, waa caan.
Awiyadaha waa kuwaase, taariikhdaa nooga sheekee.
Waxa la yidhi inaadeer Boqor Xirsi Ammaan ninkii la odhan jiray oo Burco lugaynaya ayaa wuxuu ka soo horbaxay nin uu garanayo, dee toos u garanayo, Habar Jecla ah oo waxaan ku idhi dirac xidhan, goorgorad xidhan, oo wuu yaabay.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi, waa ninkani miyuusan ahayn ninkaad adigu garanaysay?
Hay hay hay.
Markaasaa wuxuu kiibuu u tegay oo wuxuu ku yidhi, war maxaa kugu dhacay?
Waay.
Markaasuu yidhi, tollaayey, tollaayey, walaaladay baa la dilay, layma aarin. Wax sidaasuu u galay boqorkii.
Iyo calaacal iyo musano.
Iyo calaacal, haa. Markaa wuxuu yidhi boqorku, war dee ninka warayso. Wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, maxaad ka wadaa walaaladay baa la dilay?
Waay.
Wuxuu yidhi, toddoba walaaladaya ayay Dhulbahanta dileen, waa ta igu kaliftay inaan diracaa iyo goorgoraddaa xidho.
Hay, maxaa laga markaa
Waxa igu kalifay toddoba. Markaa boqorkii wuxuu yidhi ciidan buu diyaariyey, dagaal baaba la galayba. Nimankii Dhulbahantaa loo tegey.
Waay.
Dhulbahantaa loo tegey. Waxa la yidhi dagaal baa la galay innaga iyo Dhulbahantaa.
Waay.
Marba nin baa la hor keenayey.
Waay.
Lix markuu marayo waxa la yidhi 64 ayuu yidhi, waan aarsaday, waan aarsaday buu yidhi.
Waay.
Diriciina sidaasuu ku dhigay iyo goorgoradii iyo wixii uu watay.
Taasina taariikh.
Markaa inaan horta nimanku taasina taariikh sugan weeye oo waxa weeye, ma garanaysaa, inaadeer mid baan marmarka qaarkood, ma garanaysaa, taariikhdeennana dee innaga waynala yaqaanaa.
Noocaas.
Inaar horta nimankan waa nimankii ugu horreeye ninkii ugu horreeye futadiisa laga gabyo, nin Habar Xabuushu ahaa, ninkii ugu horreeyey ee futadiisa laga gabyo.
Salaan Carabi.
Salaan Carabey buu ahaa.
Waay.
Waa loo kacsaday.
Salaama.
Salaan Carabey bari weyn buu lahaa.
Maxaa Taariikhdaasi goortay dhacday iyo xilligii goortii iyo gabaygeediiba sheekadoo dhan aad u kala dhigdhig halka.
Way leedahay, way leedahay, way leedahay, laakiin sheekadaynu ka horreysiinaynaa.
Uga sheekeeyay gabaygii ku xigsi.
Sheekadaynu ka horreysiinaynaa.
Gabaygii laga ku xigsi.
Sheekadu waxay ku timi nin Dhulbahanta ah ayaa wuxuu u kacsaday ninkan Salaan Carabey.
Waay.
Ninkani wuxuu xidhan jiray surwaal yaroo ku dheggan iyo bari weyn buu lahaa. Adigu nin Dhulbahanta ile Dhulbahantana inaar waad iska taqaanaayo, nimankan wayba u kacsadaanba, haweenbay u yaqaanaan, magaraasa.
Way isla yaqaanaan.
Markaasaa adigu way isla yaqaanaanoo de waa gar adag, waa taariikh dheer oo inagu aynaan fahamsanayn.
Kii hore loo meeriyey iyagunbu ciidankaasubaa dhibaato horeba way isla yaqaanaan.
Haa, Saalaxba biciidu ahaaye. Saalaxba ilan biciidu ahaaye. Markaa waxa dhacday ninkii Salaan Carabey unbaa gabay yar baa loo tiriyey, xagga futadiisa laga tiriyey. Wuxuu yidhi
Muxuu yidhi?
Haddii kabadh Ismaaciil Miraa la odhan jiray, waa nin Dhulbahantaayo, waa la wada garanayaayo, waa caan dee. Ismaaciil Mire waa la wada maqlay.
Nimanka harti weeyaanoo.
Haa, haddii kabadha khayr leeyihiyo, wuxuu yidhi, kadab la soo iibsho ama wuxuu yidhi lagu kashbacayo qaxwuhu barida keenayo Kaadsada.
Waay. Keenayo.
Haa, kaadsada salaan baan futadu kaxakaxawdeene. Waa markuu futadiisa u kacsanayay ayuu gabaygaa ka tiriyay. Aniga ma aha inaan ragga haddii futadaada laga gabi jiray xabuushoy, dee waxa weeye nimankaa Dhulbahanta anagu waanu isku dili gaadhno, waxaanu ku nidhi waaryaadheen dee ka daaya nimankan waxaad ku wadaan, maraad futadooda u gabaydaan, maraad faraha xinoo marisaan, maraad guursataan, mar waxaan ku idhi taariikhdu inaan waxa laga qaadi jiray mag sagaaro ayaa laga qaadi jiray oo annagu waanu garanaynaa. Waxaa jiray sidoo kale inaan weligood iyo allahood xabuusho dagaal ay galeen oy ku guulaysteen ma jiro. Weligood futadu xabadda futaday kaga dhici jirtay. Kelmad waxaa jirta haddaad maqashay ma garanayo.
Intan dambe unbaad moodaa inay waxaanay taariikh aan lahayn bay iska shisheegtaan. Ila gurigoodba waxaa soomaya xabuusha.
War nimankan War nimankan inaadeer Ingiriiska ayaa sheegay oo yidhi waa futo xun. Iyagoo waxay yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa bay yidhaahdeen. Oo raggii ma garanaysaa dee dhiig nimankii dhiigyacabka ahaa bay isku doonteen. Markaasaa waxay yidhahdeen waanu dagaalamaynaayo. Ingiriisku markii dambe wuxuu u yimi iyagoo beerbeer u jiifa boardingka Sheekh meesha la ydhaa, iyagoo beerbeer u jiifa oo maradii caddayd dee waxa weeye niman bay isku doonteen Siciid Ismaaciil oo waxaan ku idhi sidii xabad loogu waday ayuunbaa futaday kala soo dhaceen, ileen nimanku way soo ordeen weligood yaallo siday kuwana ula daba socdeen ayaa nimankiiyo futadu dhiigayso ayaa waxaa la keenay cisbitaalkii boardingkii dee Sheekh.
Maxaa u jiifa?
Boardingkanna waxa le nin Muuse Cabdallaa baa leh siduu u dhan yahayba.
Gebigiisaba.
Haa, markaasaa waxaan ku idhi iyagoo dee beerbeer u jiifa ayaa meeshii Ingiriiskii baa yimi oo wuxuu yidhi xabaddu halkay kaga dhacday markuu arkay nimankanoo dee beerbeer u jiifa iyo Maradii caddayd oo wada dhiiga.
Saa la yidhi dabada.
Markaasaa Michael Marya baa joogay. Michael Marya baa joogay. Wuxuu yidhi waxay kaga dhacday dhabarkay kaga dhacday buu yidhi. Kii Muuse Cabdalle meesha iska lahaabaa ag taagnaayo wuxuu yidhi waar bariday kaga dhacday. Markaas intuu u fayday dee maradii uga qaaday.
Ayuu boog wada cad oo Wada xisaab ugu socotay.
uu Ingiriiska tusay.
Ya.
War maradiiba uga qaado, wuxuu yidhi waa kaa futaday kaga dhacday. Ilaan Michael Maryama ceebtuu u qarinaye oo wuxuu yidhi dhabarkay kaga dhacday, ma garanaysaa? Markaa ninkan Ingiriisku wuxuu yidhi uf futa xumaa markuu arkay dee uu kii marada uga qaaday.
Waa halkii Naanaystana ka soo
Magaco halkaasay ka soo baxday. Halkaasay ka soo baxday naanaystani futo xun. Waxaad og tahay in adeer sii bakti cajaladahoodii baa la hayaa iyagoo bacday ku xaareen isku shiidaya reer bac ku xaar. Isugdee.
Taariikhdii hore ku
Xaggii dagaaladan ka hadlayaa, xaggii dagaalada. Markii de intii dagaale aynu galnay waa og tahay waxa u dambeeyey bac ku xaar. Cajaladahoodii baa la hayaa iyagoo dee ma garanaysaa isku shiidaya bacday ku xaarayeen.
Siduu barnaamijkiinuba daaran yahay waxaa la yidhahdaa xikmad iyo xikaayaad.
Taariikh taasna waa
Gobayadii laga yidhi taariikhdii ay ahayd iyo sheekooyinkoodii oo sida yararkan yarare imika lifeka iska bartay, ma rabno inaynu barnaamijkeenu usii gudbino. Waxa barnaamijkeenu daaran yahay xaqiiqdii rasmiga ahayd ee meesha taalay.
Waa sax.
Gobaya wax walba taariikh kastaba gobay bay lahayd. Maxaad markaa gobaya ka haysaa reerkan jarka qaarka
Waa sax. Horta in adeer gabayada Habar Xabuush in adeer taariikh badan ma laha nimanku oo dee dagaalna waa anigaa kuu sheegay halkaasay ka yihiin. Laakiin mid baan ka leeyahay anigu, Garxajis dagaalamayaan mid ka leeyahay. Garxajis markuu dagaalamayo waxa weeye intaasoo dagaal buu galay, intaas Ingiriis buu la dagaalamay, Sayidkuu la dagaalamay, Siyaad Barruu la dagaalamay, intaba wuu ka guulaystay. Taariikh baan halkaa ma garanaysaa. Markaa taariikh ragga dagaalami jiray ayaa laga gabyaa oo taariikh leh.
Maxaa laga yidhi iyaga?
Laakiin wuxuu yidhi Garxajis wuxuu yidhi iyadoo daroor iyo fadhida markii laga hadlayay dee iyadoo daroor iyo fadhida daaftii Nebi Hawle buu yidhi, iyadoo raxmaadku u da'ay oo dadab la maalayo oo diraka kama maarantee dabayshu dheelayso oo doonyada shisheeyuhu hadday dabiisa soo moodo durguf iyo qabiil daahan bay degi lahaayeene Duulaanka sow Garxajis kuma damaashaado buu yidhi.
dheelayso shisheeyo degi lahaa. Kuma dabaashaa.
Duulaanka sow Garxajis kuma damaashaado.
Soo kuma dama.
Sow niman dagaalami jiray oo diidi jiray maaha. Sow niman dawaarada rogmiyo dawdar badan maaha. Soo niman hadday dibirsamaan deyma kulul maaha. Sow niman xaqoodii la daday doonan kara maaha. Sow niman wixii daanlaansadaa dacar dhammaan maaha.
Salaama.
Wuxuu yidhi sow nimanka Sow nimanka duumaale iyo jiidha daray maaha?
Waay.
Sow nimanka daahyaale iyo dila lahaa maaha?
Waay.
Sow nimanka doofaaradii diinta baray maaha?
Waay.
Sow nimanka Daarood kuxaar deb ka shiday maaha?
Waay.
Sow nimanka wadaadkii dibjirnimada baday maaha? Wuxuu yidhi, miyaa nala dilaa sow wixii daran ma baabiino? Waa maantadaa dee caaraba, ma garanaysaa? Miyaa nala dilaa sow wixii daran ma baabiino?
So wixii daranba ma baabiino.
Miyaa colol naloo soo diraa sow dab lama ruuqso?
Waay.
Miyaa nala dugaadhayn karaa sow dad lama waayo?
Waay.
Sow saana dorondooriyo dihin ma leebsiino?
Waay.
Doomaarta sow uma galnoo daanka kama shiishno?
Haye.
Sow daayiciin kama dhigno doorka kama layno? Sow debiga kama ruugsanno duuyo kuma reebno?
Kuma reebno.
Sow daaqa kama caydhino dib uma liibaano? Sow dirirta kuma aarsanno doorad ma ciyaarno buu yidhi.
Waa ilaa up to now bay taagantay taas, ku soco.
Sow Waxa weeye de inaad ermad waalan tahay intaynu taariikh soo kafargarayna, mid waliba waa dhacdadeedii.
Waay.
Wuxuu yidhi, sow nimanka daratoole iyo walwaaldega maaha?
Waay.
Sow nimanka laasaha danood deyr ku xidhay maaha? Waxaan inaan dee nimankani taariikhda ma laha. Dagaal markay noqoto, ragga waxaan ku idhi bari iyo galbeed dhulkan ka dagaalamay ee ilaa halkaa deegaankoodu gaadhay, ma garanaysaa? Waxa weeye waa dagaal baa lagu qabsaday, duca laguma qabsan iyo baryo. Nimankana weyna daba socdeen oo waxa weeye nimanka Habara Wal laydhaa horta dee iyagu ciday la dagaalameen annagu ma hayno. Habara Wal dagaal gelaysa annagu ma hayno.
Waar waa dad Ilaahay ku abuurteen.
Habar Xabuushana inaadeer silsiladda guba ayay ku xusan yihiin haween.
Maxaa laga yidhi?
Oo waa kii Cali Dhuux ka Waa kii Cali Dhuux lahaa.
Maxaa laga yidhi? Waay.
Wuxuu yidhi, nimanka aan aqoon hawdka maridiisa, kolay Habar Jecle iyo Ciise tahay waan ka helayaa.
Mariis. Waay.
Nin waliba hadhuu buu toshiyo haamo gooniye.
Waay.
Haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan buu yidhi.
Inay hidi inay doonayaan Waay.
Haweenkuna hadday doonayaan inay hidiidaan. Dee marka waayahee waa maxay niman dagaal markay noqoto waa ka haween labaduba. Ragga dagaalami jiray ee waxaan ku idhi sayidkii la dagaalamay ee Ingiriis la dagaalamay ee waxaan ku idhi Siyaad Barre la dagaalamay, inaadeer intuba Garxajis bay ahayn. Tii shalay baynu ogeyn oo waxaan ku idhi
Maxay ku faanayaan 24 hours carruurtan yararee aan taariikhba awgood uga dhimanay, aan xitaa hal gabay maad aragtay nin life ku jiro Habar Jeclaa ama habar baha xabuushaan idhaahdee, baha xabuushoo dhanba life ku jiro oo hal gabay taariikh ka soo sheeganaya? Hal taariikhdiina hore waxay ku astaysnaan jirtay waa gabay. Carruurtan yararee 24 hours iska raba inay reeraha aanay geyin gaari karin la taytalka ahaa inay iska xaagtaan ayaan hal gabay xitaa taariikhdooda kusoo qaadan karin. Taasoo midhan baa kugu caddaynaysaa.
Inaad taariikh ma iyagaa leh? Maxay gabay soo qaataan? Bal waayahee Caynaba haddaynu xitaa ugu tagno, Caynabay ku odhanayaan waanu qabanay. Caynabana yowlaa ku jiray oo lahaa haddii ma garanaysaa, haddii caadi loo wada daaqi waayo, hartiyeyda la deyn waayo, habar waayo, adigu ma garanaysaa, Isaaq baa waa kii markii dambe lahaa Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba. Habar Jecle weligood iyo allahood xabad may ridin, keligood may dagaalamin. Waxa weeye maantadaa xitaa kelige iyagoo keligooda iskama keen celin karaan oo waynu ka taariikh badan nahay, waynu ka awood badan.
Ilaa iyo taariikhdaad ogeyd Waxay isku wateenun jarjar iyo suqaarkaa midhan iyo saqajeegaanta huwantaas.
Huwan. Haa, huwan waxa weeye waayo reerka keligii, waayo reerka keligii.
Keligood ma istaagi karaan. Maxamed iyo Muuse maqli lahayd ila Maxamed iyo Muuse lagu sheegaa Daawud iyo Siciid buu la siman yahay ayay maclaadeerkood maraase ka odhanayaan Cimraan oo Cimraan Sixishaxaaq iyo Sumbuur Sixishaxaaq.
Absolutely. War iyagoo xabuusho ah oo
Reeridood reeridood aan Isaaq ba ahayna waxay yidhahdeen ba waanu qarameynayba. Warya Ilaahay umadiisa yaqaan.
Inaadeer Shucaybow, iyagoo xabuusho oo reedi ahaa oo huwan ahaa ayaa haddana way isku filnaan waayeen oo kalsoonida ma laha ay iyagoo xabuusho ah iska daad Garxajis iyo Ismaaciile Siciid oo keliya xitaa wallahi inaanan Siciid wada odhanayn, reer Xuseen soo reer Xuseen maaha.
Sacad Yoonisoo keliya hataa imika nimankii Maxamed Bakar oo keliya farahoodii dhammaaba halkaa ku haystaa.
Sacad Yoonis Sacad Yoonis oo ayaa Markaa inaadeer waxa weeye taariikhdana de waynu ognahayo, taariikhdana waynu ognahayo, weligood keligoodina lamay dagaalamin Habar Xabuusho. Waa taa aynu ka soo hadalnay taariikhdii Fataxun, taariikhdii 19 Waxa weeye imise dagaal baynu galnay, imise dagaal baynu galnay?
Axmed Cabdilaahi waan ku salaamaya.
1992 waynu dagaalanay, 93 waynu dagaalanay, 94 waynu dagaalanay, 95 ilaa 97 buu socday dagaalku.
Ilaa maryaaloorkooda.
Bal waxaad ii sheegtaa mar qura oo ay labadaa reer keligoodii nala dagaalameen.
Way
Mar walba way wada socdeen, mar walba.
Dee maba jiri kartaba kalsoonida intaa leeg iyo ragnimada intaa leeg ma laha.
Xitaa markii dambe intay
Caruurahan yaryar ay maalin walba hoosta ka soo qanjiirinayaana taariikha bay ugu soo sheekeeyeeno. Haddii awowgood looga sheekeyn lahaa wuu gudi jiray, wuu geli jiray, iyagoo xishoonaya bay dee madaxa foorarin lahayd.
Taariikhda Shucaybow, nimankan waa la dhoofin jiray. Nimankan waa niman la ciilay, waa la dhoofin jiray, maydh baa laga dhoofin jiray.
May ahaayeen. Waay.
1855-kii ayaa la mamnuucay in dib dambe loo dhoofiyo, laakiin Baha Shariifo iyo Baha Xabuusho labadaba taariikh ahaan waa la dhoofin jiray. Horta Baha Xabuusho inaad haddaad taariikhdooda hayso, odaygii Sheekh Samaroon baa inoo keenay islaantii Xabuusho.
Sheekh Simoon Siciid.
Islaantu Sheekh Samaroon Siciid buu ahaa ninkii baddanina geliyey.
Waay.
Xabuusha haddaad maqashana weligood iyo allahood waa laysku caayi jiray Xabuusho.
Dee Etoobiyaanad bay ahayd, xabashiyad bay ahayd.
Xabuushaa ku dhashay. Waxa weeye waxay ku abtirsataa dadkii Kacbada weeraray Xabuusho. Taas waay dadkan dhaartu ma karto.
Waa halkan dhaartan ay ku haysatay aanay qowl now lahayn 800,000 oo sheekh iyo shariif laynta loo dhaariyay haddana dhaarta jabiyaan.
Absolutely, waxa weeye si
Nimankii xaramkii bay weerareen be hay.
Ha rumaysan hadday kuu dhaartaan weligaa iyo Allaha.
La isberay taa la isbero mar dambe Sacad Yoonis loo dhaaranayo aqbalaya ma aanan jiri doonin, dubna u dhici dooninay ama la isbartee ku soco.
Haa, markaa inaa waxaa jirtay islaantii Xabuusho.
Waay.
Sheekh Samaroon ayaa berigii dee dumarka la kala dhici jiray.
Keenay.
Beri baa dumarka la kala dhici jiray, moogti. Haa, berigii hore dumarka caadi baa loo kala dhici jiray. Markaa waxa dhacday Etoobiya ayuu wuxuu ku soo arkay gabadh qurux badan buu ku soo arkay Etoobiya.
Waay.
Reerkana waa la isku caayi jiro, nimankan Baha Magaada iyo Baha Shariifo way isku caayi jireen.
Haddaanu baddaaba inagaa dhegeliye Nabiil Calow waxaasoo dhan inaga noogu wacan.
Xabuushaa ku dhashay.
Maanta ninkaas soo helay.
Waa kaa wuu og yahay, wuxuu u qoslayaa.
Wuu qosliyaa taariikhdu hayaa.
Wuu qoslayaa, wuu og yahay, wuu og yahay.
Waay.
Buugga Cabdatu Sawdana wuu soo akhriyay, buug dhan baa laga qoray oo niman baa ku kaftamay.
Filimka dhan buu fahansiiyey. Maxaa tiri gabadhii quruxda badnayd halkaa ka soo helay?
Haa. War niman baa ku kaftamay hadda ka hor, sheekadu waxay ku bilaabatay niman baa ku kaftamay oo yidhi, ma garanaysaa, nimankan Baha Magaado ayaa Baha Shariifo waxay ku yidhaahdeen Xabuushaa idin dhashay. Way xanaaqeenoo nimankii Baha Shariifo buug bay qoreen.
Waay.
Buugga waxay u bixiyeen Cabdatu Sawda.
Waay.
Alcabdatu Sawda maqaamka Sheekh Saxaaq buu yaallaa buuggu, kama mid nihin bay yidhaahdeen.
Addoontii madoobey.
Haddaanu Baha Shariifo nahay, haa, addoontii madoobeyd annaga namay dhalin bay yidhaahdeen. Oo waa wax laysku caayi jiray dee.
Waay. Waay.
Marka nimankaa Warsangeli baa keenay. Waxa dhacay nimankaa Samaroon baa keenay islaantii Xabuusho, odaygii Sheekh Samaroon Etoobiya ayuu ku soo arkay gabadh qurux badan. Berigii dumarka la kala dhici jiray bay ahayd.
Waay.
Wuu u tegey gabadhii buu yidhi soo qaadoo, dee saaxiibkii Sheekh Isxaaq buu la jeclaaday gabadha.
Waay.
Shucaybow.
Waay.
Markaa wuu u tegey gabadhii, isagoo u sii socda ayaa waxa dhacday islaantani sixiroolay ahayd, faalisay ahayd, xidigahay akhrin jirtay Xabuusho.
Wagaga.
Markaa way fahantay inuu
Intiina yara kolley taariikhu way fara badan. Intiina gadaal ka soo gashay, barnaamijkan wuxuu daaran yahay xigmad iyo xikaayaad ba la yidhahda. Waa barnaamij runta iyo xaqiiqda loogu sheegayo ciilqabayaasha ee taariikhda intaa gacan ku rimiska loogu soo sheekeeyey. Si sheergaree qol walba iyo luuq kastaba u dhig, xaqiiqda ha dhegeystaan. Ma arkaysid habar xabuush oo inta ku jirto doonaysa inay reer wax ka sheegto, hal gabay iyo hal taariikh oo real iyo oo reality ah soo qaadanaysa. Taariikho horena waa isla garanaynaa, waxay leeyihiin sumad iyo astaan iyo dee baas dhibi lagu galo meel kastaba. Waxay dee odayaashii hore markay dhacdo kastaba way ka gebiyi jireen, xaqiiqina baanay ahayd. Boqor Xirsi Ammaan barnaamijka isaguna waa ku macsuun. Codsigiinii baan aqbalnay mar labaad, karbaashka iyo taariikhdii xaqiiqda ahayd iyo realiga ahayd. Ku soco karbaashka.
Taariikhdii Xabuushaan ka hadlayeen adeer.
Waxaad marinaysaa
Haa.
Waay.
Odaygii Sheekh Samaroon isagoo usii socda gabadhii quruxda badnayd ayaa gabadhan jaar bay ahaayeen quruxda badan Xabuushay jaar ahaayeen.
Waay.
Marka waxay ogaatay Xabuusho sixir iyo faalkeedii iyo xidigihii waxay akhrisaba in gabadhan loo soo socdo Oo Sheekh oo haa oo Sheekh Isxaaq adigu waxay u gashay gabadhii bay dishay.
Dhulkeedii waxeedii bay qooshatay. Waay. Waay.
Bustay isku duubduubtay baa la yidhi.
Waay.
Buuggay ku qoran tahay, nimankaa Habar Awal baa la weydiinayaa, ma garanaysaa? Iyagaa ka qoray islaantan Xabuusho, maba dafiri karaan.
Maba dafiri karaan.
Waxaanu yaallaa meeqaamka Sheekh Isxaaq buu buuggu yaallaa. Markaa waxa dhacday, Sheekh Samaroon berigii dee waxay ahayd dumarka la kala xadi jirayoo habeen madow buu soo galo, gabadhii buu, ma garanaysaa, meeshuu ku ogaa ayuu wuxuu ugu tegey Xabuusho oo mare isku duuduubtay busto.
Waay.
Wuu qaadayo, faraska dabadiisuu saarayo, adigu wuu la orday.
Waay.
Markuu Burco marayo odaygii Sheekh Samaroon ayuu is yidhi gabadhu way xiiqdeeye, jab roodhiya sii.
Hay. Oo bal yaro qabooji.
Jab roodhiya uu hayey.
Hay.
Adigu waxba yaanan hadalkuugu daaline, jabkii roodhida ahaa markuu u soo saaray ee uu ka soo dejiyey faraskii ayaa wuxuu dee maradiiba iska siib maradiiba iska siib
Haye. Waay. Mise waaba wagaga.
Maradiiba iska siibtoo wuu naxay odaygii. Cadaabtii mid ka soo baxday jaxiimo ayuu meeshii ugu tego Jabkiisii roodhida ahaa xitaa.
Hay. Aan siiba ahayn. Isagii baa
Haa, jabkii roodhida ahaa xitaa war wuu la laabtay jabkiisii roodhida ahaa.
Waay.
Wuu kaxeeyo, wuxuu yidhi sheekha adhiga ha u raacdo islaantani.
Waay. Haye.
Adigu sidii buu u kaxeeyey adhigiibay, Sheekh Isxaaq buu u keenay, wuxuu yidhi taasina adhiga ha kuu raacdo. Adigu markii dambe sixirkeedii bay haddana bilowday.
Iyo hawlaheed. Abal u sheergareeya yararka yar, meel walba ugu geeya, kola calool xumaanay seexan.
Islaantii Xabuusha. Haa.
Caawana hubee. Waay, ku soco.
Wuxuu yidhi markaa adigu buuggay ku qoran tahay sheekadu iyo waxa dhacday ninkii markii Sheekh Isxaaq la yidhi ha kuu raacda adhiga ayaa sixirkeedii bay bilowday. Waxay sixirtay magaado ayay sixirtay, uurkay u fadhiisatay. Uurkay u fadhiisatay, waata magaada dhali weyday. Magaada markaa markii dambe adigu in markay sidaa ku jirtay way fahantay. Sheekh bay u tagtay markaa, sheekh bay u tagtay. Waxaan fahansan haa.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Markaasaa waxa dhacay, adigu waxba yaana wax, sheekhu wuxuu ku yidhi magaadoy, waxa ku soo weeraray qoomkii Kacbada weeraray ayaa ku soo weeraray. Markaa sidan caadi kuma tihid buu yidhi. Waa in ay waxay doonayaan aynu u samayno oo micnaheedu yahay in Naagtaa ay kula guursato, haa, ay kula guursato.
inay guursado. Waa intay u socdaan ba inta ahaayeen.
Waaba intay u socdeenba.
Waay.
Adigu magaado sheekhii bay ku laabatay. Sheekhu wuu jeclaa, xaaska keliyuu lahaabay ahayd. Way u tagtay, waxay tidhi sheekhow, waa caadi sidaas, ma garanaysaa, adigu iska juqajuqee, Ilaahay bay tiisa tahay.
Hadal baa ka dambeynaya.
Iska juqajuqee bay ku tiri, haa. Sheekhi sidii buu Taladii magaado.
Buuggaa waa la hayaa baa la taagay. Ayaa saxabdi buuggaa waa
Taladii magaado, haa, taladii magaado sidii buu ku qaatay. Habeenkii ugu horreeyey uu u tegayey Xabuusho, waxa la yidhi bustuu sii qaatay odaygu, busto weyn buu wataa la yidhi.
Waay. Waay.
Dee odayguna ma garanaysaa, ciyaalla suuq buu iska ahayo, hadal baa laga hayaa. Ma taladii magaadaa buu yidhi, ma toggii Xabuushaa? Markuu meelaha boodiyaha sii marayey ayuu wuxuu yidhi ma taladii magaadaa oo dee magaadaa kula talisay oo tiri war iska, ma garanaysaa.
Haye.
Wuxuu yidhi ma taladii magaadaa, ma toggii Xabuushaa buu yidhi, isagoo murugaysanoo busto wata, dee ilaan wuu iska saaraya, wax la eegi kara maaha.
Yes.
Marka waxa la yidhi markii dambe islaantii sidii buu magaado, ma garanaysaa, dee waxa weeye ninkii Ayuub curadkeennii ayaa uurka soo galay.
ay ku dhashay
Haa, sidii bay ku dhashay.
Taariikhuhu way fara badan yihiin, wax badan baa jira. Iyo qudhooda Heegan waxay moodaa inaanu ilownay Heega karbaashka. Adiguna baartitugaad ka mid tahay, baartugii hore kii waa kaas waxaa qaatay jarjarkii iyo suqaarkii huubu Ma xabuusho.
Haa.
Qaybtii kaleanu gelaynaa.
Ilma Xabuusho.
Qaybta hore maxbaa kaaga hadhay?
Haa, inaadeer, waxa iga hadhay horta nimankani riyahay dhaqan jireen.
Waay. Ku soco.
Taariikh ahaan wayna dawarsan jireen. Waa tii Ingiriisku uu ku lahaa dawarsiga maalinkii iyo ciyaarta habeenkii kala daaya.
Waay. Waaba waa maaha xigmad iyo iyo hadal macruuf oo yar iyo weyn la wada yaqaan taasi.
Oo waa reer weligood dawarsan jiray. Absolutely, oo waxa weeye waa kaa maanta ninka la idhaahdo Buur Madow ka dawarsanaya Hargeysada arkayso ee Jabuuti dawarsanaya Buur Madow ama calool baahan ninka la idhaahdo. Waxaa iigu dhiman inaa riyahay dhaqan jireen oo taariikhda waa la hayaa, qof waliba wuu hayaa.
Waa tii Cambaro, sheekada Cambaro iyo dhex martay waad haysaa, Hure Walawaal.
Ogaga.
Markay ku lahayd dee riyaha maalmaalo, riyaha maalmaalo waa tii ku lahayd.
Nimankii garaadadaha markay way u galeen bay ahayd, ma isku galeen.
Waa shalay toole. Haa, Dhulbahantihii bay u galeen nimankii dee boqortooyada
Rag faras iyo geel dhaqdo bay dee riyo la doonteen.
Ayay yidhaahdeen inan Dhulbahantaayo Axmed Garaado xoolaba u aqoon riyo ayay ku yidhaahdeen, waxaanu kaa bixinaynaa riyo.
Waay.
Markaase waxay ku tiri riyuhu raasamaal ma leh, raaxa iyo wanaag ma leh, nin ragina ma soo rogo ee riyahaaga maalmaalay ku tiri laangaab iyo xuni haddaad ahaan lahayd nin Garxajisa waxa imaad tidhaahdeene. Horta raggan dee inaa Garxajisna geelay dhaqan jireen oo waad ogeyd Cabdigahayr markuu geela soo dhacayo wuu ka sii gebi jiray, wuu sii sifayn jiray libaaxnimadiisa.
Waay. Suu ka yidhi.
Cabdigahayr markuu geela soo dhacayo wuxuu yidhi saynlow libaaxuba, saynlow libaaxuba hadduu sabanagaajoodo, haa, hadduu sabanagaajoodo saryanka iyo hadduu aarankuu saydhi jiray waayo, seerida garduur hadduu seexdo dhiraheeda, sanatayn haddii uu hilbaha sooman ka ahaado, ma sanqadhe ee wuu gaatamaa sixir la moodaa buu yidhi.
Ba gaajoodo. Waay. Dhiraheeda. Soomanka aha. Waay.
Ma sanqadhe ee wuu gaatamaa sixir la anna waxa sarreeyaba haddaan samir lahaan waayo, dhalinyaro 80 haddaan saanado hor qaato, sadqa male habeenka naftaan sare u qaadaa buu yidhi.
Waay. Waay. Waay.
Sadqa male habeenka waa markuu geela soo dhacayo dee maalin ciida ayuu intuu dadkii soo hor istaagay ayuu gabaygaa uu sifaynaya, ayuu leeyahay war wakhtigeygii baa la gaadhay, waxaan idiin sheegayaa suqaarkow horteyda ka sii leexda waxa weeye anna waxa sarreeyaba, haa, anna waxa sarreeyaba haddaan samir lahaan waayo, dhalinyaro 80 haddaan saanado hor qaado, sadqa male habeenka naftaan sare u qaadaa buu yidhi.
Naftan. Galkaa seefta kala bax. Waay.
Ama sadqa male habeenka naftaan soodhka geliyaaye.
Waay.
Horta taariikhdu inaa dee waa Cabdigahayr waa la garanayaa.
Waa mid is
Ragna geelay dhaqan jireen oo reerka geelaa la idhaa, ragna waa dadkaa riyaha dhaqan jiray.
Waay. Ee noocadaas.
Waxay ku leeyihiin taaj hanti bay ka hadleen, hanti ayay ka hadleen. Hanti kama hadli kartaan xabuusha idinkoo dawarsada. Waxa weeye suuqa ugu weyn Burco cidda iskale waa la garanayaa, niman waxaa leh Garxajisa. Suuqa ugu weyn Hargeysa niman Garxajisaa leh, hantida dalkan oo dhan Garxajis baa iskale.
Waay. Faraa lagu kala helaaba.
Berbere waxa ka baxaya Garxajis baa leh. Haa, waxaan adoo gar adag baad dhulka degtaa, gar adag ayaad dhulka degtaa. Waxa weeye deegaanna kuma lihid, hantina kuma lihid, tirana kuma lihid.
Iyo Caynabana la ka degaan.
Waynu siinaynaa Caynaba iyadana, waynu siinaynaa yeelkeed, laakiin laakiin ha laakiin inaan anigu waxaan u hayaa Garxajis dhulkii.
Haafkay ka waa tuulo yar isku soo Waxaa kaloo jirtaa
Haa.
kollay ku sii tiigaali mayno baxa xabuushoo dhan karbaashkiinu wuu soconayaa mar walba saacad walba.
Inaadeer Waxaa jira isaguna aan ka tegey.
Waa yaad ka tagtay.
Ninkii lagu dilay sidaad u dhuustay ayaa jiray.
Waa kee?
Nin Habar Xabuushu ahaa.
Waay.
Isagana waxa lagu dilay maxaad u dhuustay sidaad u nin waxa ku dilay Garxajisa oo Habar Jeclaa.
Waay. Waay. Waay.
Waxa weeye nin Habar Jeclaabaa ka ag wuu ku ag wuxuu ku ag dhuusay nin Garxajisuu ku ag dhuusay.
Waay.
Taariikhdaasina waxa weeye way jirtaa.
Jirta iyadoo xaqiiqa.
Waxa ninka haa markaa ninkii wuu dilay oo waxa la yidhi waa ninka maxaad u dishay?
Waay.
Markaasuu yidhi siduu iigu ag dhuusaa aniga, siduu aniga iigu ag dhuusaa buu yidhi.
Isagoo weliba ninkaasa. Waay. Hortaga waxaa aragtay. Ay.
Marka horta ilaa rag waa iska raggaa dee koorta loo xidhay
Shariifo iyada laftirkeedii islaanta Shariifo iyo laga deyn maayo la gelaya.
Shariifo taariikhdeeda inaan waa la gelayaa lagama
Waxaa jirta qiso xaqiiqa oo maxay tahay Cabdigahayr laftirkiisa Cabdiqays ku dhacday kalbadii xiniyaha lagaga qabtay.
Waa taa inaadeer, taasi waa sheeko. Waxa weeye horta dhadignimada reerkan weligood waa lagu caayi jiray.
Waay. Saar musoo dhegeyso heego.
Baha Shariif. Waxa weeye haa.
Waay.
Waxa weeye xitaa sheekadaa sheekaa ka horreysay inaan sheekada waxaa ka horreysay mar bay reer Sheekh Isxaaq ninkan Morgan la yidhaha 1991-kii iyadoo Kuwait la joogo ayaa waxay u ballameen in ninka Morgan la khaarijiyo.
Waay. Waay. Waay.
Waqti macaanna way ahaydoo in yar kadib waxaa soo galay Kuwait ninkii la odhan Sadaam Xuseen baa soo galay.
Waay.
Markaa waxay rabeen in birta ma garanaysaa. Markaa reer Sheekh Isxaaq markay shireen nimankii Habar Awal intay habeen madow baxeen ayay u tageen ninkii Morgan ay yidhaahdeen waxaa la rabaa in lagu dilo.
Waay.
Horta dhedignimo reerkani heer ay ka gaadheen.
Taariikh xaqiiqo jirta historia.
Waa taariikh xaqiiqoo jirta. Waxa weeye waxaa jiray isaguna ninkaa Cabdiqays, ninkii ugu horreeyey, nin in adeerkiyaa la yidhi xiniyaha kalbad kaga qabo.
Salaam.
Nin mareexaana ku yidhi, nin mareexaana ayaa wuxuu ninkaa dee Sacad Muuse ayuu wuxuu ku yidhi, bax in adeerkaa xiniyaha kalbad kaga qabo ayuu ku yidhi. Markaasuu ninkii markuu u tegey Cabdiqays, ninkii Sacad Muuse ayaa wuxuu yidhi, shaadhka siib buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdiqays, ul yar buu kula dhacayaaye shaadhkii buu siibay. Markaasuu haddana ku yidhi, surwaalka siib. Markaasuu haddana surwaalkii siibay. Markaasuu haddana ku yidhi, nigiska siib.
Wagagac.
Markaasuu fahmay dee Cabdiqays halka loo socdo.
Inay hawshuba hawl.
In kelbadna ilan wuu wataaye. Markaasuu yidhi kelbaddii buu eegay. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaa iga raali noqo, kool bay soo galeen. Wuxuu yidhi ina aamino, ina aamino ayuu yidhi. Bax kelbadda u dhiib ninka mareexaan, isagu ha igaga qabta xiniyaha. Waa Cabdiqays. Adigu adigoo inadeerkayo Sacad Muuse ilaa xiniyaha kelbadigagama qabanay siduu yidhi, iyo waxaad u dhiibtaa ninka mareexaan.
Taasu ka waa dhadignimadoodii jilicsan foqol.
Waa dhadignimadooda, waa heer ay ka gaadheen dhadignimo. Waa nimanka waxay ku faanaan ina Candho Qaalib, ninka la idhaa ina Candho Qaalib. Waxa weeye waa ninkii Hargeysa markii la duqaynayey Siyaad Barre sigaarka u shidayey, Siyaad Barruu sigaar.
Dadka noocaasaad markaa doonaya inay kula sheekaystaan, ku soco.
Adigu annaguna waxaanu ahay nimankii duurka u galay, duurka Gacayte iyo
Hajtariga marka laga dhiganayay guddaadinayay iyaga.
Absolutely, mishinkii mishinada haddaynu inaa mid mid mishinadii ma u dul istaagnaa inaa Dalkan wax markay iyagu sigaarka shidayeena haashtariga ay ahaayeen Sacad Muuse iyo xabuushoo dhan, haddii la idhaahdo inta mujaahidaad leedihiin soo tirsada, inaadeer horta waxa weeye Mandheere markii la jabsaday ee la sii daayey.
Ku soco. Maati bay ahaayeenoo koodan imika ay ku faanaanay rasuulka u yaqaanaan Suldaan Muuse sabaayaddu islaamaha la dubi jiray waqtigaaba, isaguna wuxuu iska ahaa uun
Daqiiqduu xashi jiray.
Daqiiqda xays jiray macdal maygaa nin kale walaaba hay.
Haa, daqiiqduu xashi jiray Muuse Caare. Caare waa ninkii dalkan u soo dagaalamay markuu Muuse daqiiqda xashiyey ee ay islaamuhu lahaayeen laxooxduu nala dubayey. Waxa weeye adigu inaadeer nimankan dee Caare ciddu ka dhashay waa la garanayaa. Daraadna waxaan maqlayay ina Kaahinoo lahaa, xaggaad joogtay markii tani dhacaysay, halkaad joogtay, isagoo kule dee ma garanaysaa Cero. War ina Kaahinow, halkaad joogtay markii Mandheere loo la jabsanayay, halkaad joogtay ina Kaahinow, geenya shaaximanay Mandheera, markii jeelkii Mandheera xabsigii la jabsanayay halkaad joogtay, halkaad Burcaduure halkaad joogtay oo halkaad joogtay markii
Midna wuu xashayay, midna wuu lawaxay.
Labadaa nin intaynu weydiinaynaa waxa weeye mishinadii ugu waaweynaa ee SNM markii la gelayey, haa, ee la wada garanaya, halkaad joogteen dee daqiiqdaad xashayseen waa laydi ogyahay.
macruufka ah
Wuxuu yidhi inaadeer Somali Airline Cawil Cadaami baa afduubay, nin Garxajisuu ahaa. Waxa weeye ina Kaahinna muu joogin, Muuse Shaanina muu joogin. Waxa weeye markii Birjeex Cabdilaahi Askar sigaarka haashtariga laga dhiganayay midna muu joogin. Waxa weeye ninkii u galay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Allaha u naxariistee, dee inaa Ibraahim Koodbuur, waa la wada garanayaa. Markii markabkii dee inaadeer Sanaag ninkii u dhacay waa la garanayaa. Ninkii qabtay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray ninka la maanta wuu nool yahay dee inaar Axmed Mire.
Axmed
Ninkii Burco soo galay, ninkii Sanaag, haa, ninkii Sanaag qabtay, ninkii dhulkan qabtay, waxa weeye ninkii ku tababari jiray Jinacsanay meesha la idhaahdo iyo meesha la idhaahdo maxay ahayd magacii?
War dadkani dad waxay ahaayeen qiso kaloo Waxaa jirta qiso kaloo Bulaxaar ka dhacday.
Ii sheeg inaad Baabili. Meesha Baabili.
Absolute. Waxaa jirta qiso kale oo aan ku xasuusinayo, xaqiiqa oo jirta, barakacayaasha, kelmaddan ereyga barakacayaasha raba ina xaqiiqda halkii iliga kasoo asaasantay in laga sheekeeyo. Bulaxaar qisadii barakacayaasha loogu bixiyey beeshan dhediga Sacad Muuse, ma haysa taariikhda?
Haa, Buulaxaar waxa weeye waa meeshay isku fuuli jireen.
Waay.
Cumar Australia ka gabiyey markii, ma garanaysaa, laga saarayey.
Muxuu ka yidhi?
Cumar Australia ninkii la odhan jiray ayaa ka gabiyey.
Muxuu ka yidhi?
Wuxuu yidhi dee haddii Ciise Muusow aad Berbere igu awood sheegateen, wax sidaasoo kale u kale gabayga hadda ma wada haye.
Waay.
Laakiin wuxuu leeyahy oo dee ciidagala ii dirteen oo waa tii dee laba mar bayna way kala guureen reerku.
Waay.
Waxa weeye markii hore waxa soo guuray reerkan la idhaahdo Yonis, waxbaa u raacee Hargeysa soo degay oo Sacad Muusaha ka mid ah.
Waay. War waxa ma la waa wuxuu 30 kilomitir Sacad soo dhanba laandheerayaasha la kala saaraaye.
Markaa waxa dhacday waa buul ma kala aqaana anigu waa suqaare wallaan Sacad Muuse Ayaa la kala saasaaraa deenaar inagu waxaan
Ayo jifa jifa iyo raastaas iyo xaafad xaafad baad laanta iskaga qaraacanaysaa.
War waxa markaa ninkii
Sacad raaci 30 kilomitir bay degaan gebigoodu bay.
Sacad adigu waxa dhacday markaa way isku fuulfuuli jireen meeshan la idhaa Buulaxaar.
Waay.
Oo waxa weeye waxa ka dhacday markaa tsunamidii ugu horreysay Somaliland ka dhacday Buulaxaar bay ka dhacday.
Way ka dhacda. Taariikhdaas taariikhda jirta weeyaan.
Markaa nacalad
Waa ereygan barakacayaasha ay rabaan yararkeena heega iyo hub inay koobigareeyaan oo si kale aad moodo inay dib usoo qaraacayaan laxmo noocaasa. Dhegeysta taariikhda barakacayaasha xilliga ku baxday. Sii sheergaree barnaamijkan.
Barakacayaashu waxa weeye halkay ka soo barakaceen waa meeshay tsunamidii ugu horreysay ka dhacday weeye.
Xaqiiq weeye.
Tsunamidii ugu horreysay Buulaxaar bay ahayd.
Intiina gadaal Soo gashay waxaynu la socodsiinaa barnaamijkeena waa codsigiinii aad soo dirsateen dal iyo dibadba. Barnaamijka waxaa la dhahaa Xikmad iyo Xikaayaad, waa karbaashkii yararka yara jeegaanta jarjarka iyo suqaarka heege iyo huubo ee uu yeesho taariikhda aan uga dhiman ay rabaan inay maalin walba yarar yaro carruuro wax magarataayo bilaa caqliga oo aan soo jireen iyo xitaa dhegtaasaa xitaa wax laga maqlaane aan wax sheekaba ka soo maqal, rabaan inay maalin walba gacan ku rimis taariikh aanay ahayn iska soo sheesheegtaan, mid kalena ay nagu dul sameeyaan. Dhegeyso taariikhda, sii sheer garee.
Dee Buulaxaar inaan waxay ahayd 1904-tii.
Waay.
Buulaxaar markii baddu jiidhay 1904-tii bay ahayd, waa markii Hargeysa soo degeen 19 Hargeysana.
1904. Telefoon.
Hargeysana afar oday bay ka tirsadaan.
Waay.
Waa Sheekh Madar.
Waay.
Waa berigii Sheekh Madar.
Waay.
Markaa Sheekh Madar Hargeysa wuxuu ku yimid dee isagoo qaxootiya oo soo barakacay oo ka soo barakacay Buulaxaar. Nimankaa Hurinta Daa'uudna malcaamad bay u fureen oo waxay yidhaahdeen qur-aanka bar bay yidhaahdeen. Anigu ma garanayo nin Buulaxaar ka yimi oo qur-aan wuxuu u barayaba anigu taamaan fahmine, laakiin waxa dhacday markaa inaan meesha way isku fuulfuuli jireen, cuqubaa ka dhacday, baddii baa jiidhay, way soo qaxeen.
Waay.
Markii dambe qoladii meesha ku hadhayna Ciise Muusaa soo eryaday oo waxaa la yidhaha Reer Axmed, qoladan Reer Axmed ee ay dhahdaan waa laandhayaasheeda.
Waa barakacayaal.
Iyaguna waa barakacyaalo, Ciise Muusaa soo barakiciyey. Ciise Muuse ayaa kuwaa soo barakiciyey oo waxay yidhahdeen dhilooyinkiibaa ku batay. Ha, dhilooyinkiibaa ku batay yidhaahdeen, naga nooga baxa Berbera. Adigu sidaasaa markaa
Way soo saareen waxaas wax laga Waay.
Haa. Marka inaa nimankan taariikhda Shariifana waad garanaysaa, hooyadood waa lagu muransan yahay, waa lagu dawakay reerkan.
Meeshaas waa xaqiiqa dayla
Waxa dhashay horta, waxa dhashay islaan Oromo ah baa dhashay. Haddaanu u sheegaynaa taariikhdiina, dhagaha u fura.
Waay.
Waxa weeye islaan waxa idin dhashay Oromo ah oo la odhan jiray Shariifo. Waxaana ku daray sheekha ku macsuumay boqorkii Oromada ahaa mar uu booqday ee la odhan jiray Barbar. Boqorka magaciisa la odhan jiray Barbar, nin Oromaa buu ahaa.
Waay.
Haa, Shariifo Sheekh Isxaaq waa lagu macsuumay oo waxa la yidhi taasina ma garanaysaa ibliiqa suuliga ha kuu dhigtaa la yidhi sheekhow.
Waay. Waay. Waay.
Markaa ninkan Oromada ahaa, boqorkan Oromada ah, waa loo faaniyey Sheekh Isxaaq oo waxa la yidhi ninkaa miyaanad maqlin weli? Waxa la yidhi samaduu dallaayad kaaga dhigayaa. Wuxuu yidhi hadduu ninku mucjisadaaba yahayba.
Waa dhegeyso, laga dhaafi maayo, kuwa kale waad dhegeysataa, ku soco.
Haa, ninku wuxuu yidhi hadduuba mucjisadaa leeyahay, wuxuu yidhi dee waa inaan ku macsuumo gabadh.
Waay.
Markaa gabadhii lagu macsuumay Shariifay ahayd. Magaalada laba jaariyadood bay lahayd, Shucaybow. Jaariyadda koowaad waxay ahayd Xabuusho.
Waay. Waa addoontii Cabdisawdaa.
Xabuushay ahayd. Cabdatu Sawda ee buugga laga qoray ee laga faani jiray waxay dhashay Odaygu markii dambe markuu ka soo guuro, waxaa dhacday magaalada way ka aguurtay oo waxay u guurtay Maydh bay u guurtay, meeshan la idhaa Maydh ayay u guurtay. Markaa sheekhina wuu ka soo daba guuray, ilaan xabuusho lamuu joogi karine, wuu ka soo daba guuray. Wuxuu uga yimi oday adhiga u raaci jiray oo Sansibaar ka yimi oo la odhan jiray Daye Cali Faarax. Daye Cali Faarax oday la odhan jiray, haa, ayuu uga yimi.
Dayo Meela dawacaas.
Odaygaa islaanta dee ar maya inaar waxa weeye oday Sansibaar ka yimi weeye. Odaygu Sansibaar buu ka yimi. Odaygan waxa weeye waa oday sheekha adhiga u raaci jiray. Markaa waa looga tego, waxa la yidhi bal ha kuusii, ma garanaysaa, dee adhiga ha kuusii raacuu ku yidhi xabuushay odaygaasna. Odaygii wuxuu markaa saddex buu ka dhalay odaygaa Deeye Cali Faarax lo odhan jiray, saddex buu ka dhalay. Sambuur baa kow ka ah. Odaygu Sansibaar buu ka yimi. Odaygu markii dambuu u laabtay xaggaa, waxa la yidhi kan baa kuu dhashay, Sambuur baa la tusay, kanaa ku wuxuu yidhi maan dhalin anugu kan. Ninka ma ninka sankiisu intaa leegiyaa dhalay buu yidhi.
Ayay dhashay uu taagan yahay. War Ilaahay yaqaan hay.
Haa. Odaygaa wuxuu yidhi waxa dhalay, odaygaa waxa dhalay buu yidhi ka yimi Sansibaar Dayo Cali Faarax, anigu maan dhalin. Marka inaadeer horta xagga kale Shariifo waxa la yidhi sheekha waxa u daba maray xertii sheekha ayaa u daba maray Shariifo.
Way dhacdaa.
Xerta sheekha awal waxa weeye heshiis bay kala saxiixdeen. Heshiiskaa waxaa loogu magac daray awalan walaakhiran ayaa loogu magac daray.
Isiyo dambayso.
Awalan Walaakhiran waa markii waa markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay dhacday.
hore
Horta awal waxa loogu bixiyey waxay ahayd heshiiskaasuu kusoo hagaagay dhalashadiisii, oo waxa la yidhi Shariifo waxa lagu macsuumay sheekha, xertii sheekhaana ma garanaysaa halkaa way isku yara xad waa dee mid ka mida u daba maray. Markaa waxaa la yidhi mar dambe ma dhici karto, awalan wal aakhiran waa markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay. Awalna sidaasuu ku dhashay. Markii dambena Shariifa way geeriyootay, waxa soo korisay Magaado. Marka weligii isagana waxa lagu caayi jiray waarniyow, mar waxa la odhan jiray Magaadaa ku dhashay, marna xabuushaa ku dhashay. Waa marka la caayayo waxa la odhan jiray xabuushaa ku dhashay, marka la faaninayana waxa la odhan jiray Magaadaa ku dhashay, oo nimankan dee Magaada ay beerla xawsanayaan. Marka runta loo sheegayana waxa la yidhaahdaa Shariifa ku dhashay, oo waa marka xaqiiqda loo sheegayo markaas. Marka ninkaa inaar waa la dawakiyey Baha Shariifo, qoladaa Baha Shariifo.
Guntii iyo gabagabadii inagoo soo koobaynaa, maxaynu kaga sii tagnaa hal iyo laba gobay? Aad waxay dadkan usii xiiseynayaan weliba gobolkii gobaygii Ceelafweyn mar labaad iyo mar saddexaad inaad kusii celisaba. Maxaad
Inaadeer waa loogu soo celinayaa maanta, gabaygu halkaasuu taagan yahay. Inaadeer taariikh waynu u dhammaynay, oo waxa weeye dee taariikhdeenii Ilaahay baa inaga waad aragtaa. Waxa weeye Garxajis baana laydhaa, Ingiriis baynu ridnay, sayidka ayaynu ma garanaysaa halkaa geynay, Siyaad Barraynu sidaa ku samaynay. Waxa weeye Muuse Shaani iyo Geenye Shaaximan inagu inaan uma turayno umana naxayno. Waxa keliya maanta aynu u murmaynaa wax kale maaha ee innagaa inaan meeshan iskale Hargeysa iyo Burco iyo Cerigaabo iyo dalkan hantidan waxanba innagaa leh. Dee nimankanna waxay ka degaan Abaarso iyo Gar Adag. Waxa weeye haddii maanta uu dalku burburo, waxa weeye inaan innaga horta wax inaga burbureen oo ilmo Abaarso iyo ilmo Gar Adag haa.
Waa runtaas, Garxajiska Somalilandta lagu sheegaaba waa Garxajis madahanu. Marka lagu daro Harti iyo nimanka Samaroon, intaasaa Somalilandta lasu yidhaahdaaba. Inta yare kale gebigoodu waa faraawul, waa addoomo yaryar iyo afar xabo gebigooduba Gar Adag iyo Bulaxaar iyo 26-ka Juun mida gebigooduba degaan.
Denaar waa intaasan 30 kilomitir weeye. Waa nimankii lalahaa maanaha arlada qaybiyo qoobadku siiyey. Markaa weligood iyaga inaar ciilkaas waxa ku jira waa nimankaa aan keligood meel istaagi karin, aan keligood dagaalami karin, aan keligood waxba iska celin karin. Waa nimankaa ciilku isku geeyey, waa nimanka maanta ku abtirsanaya ee kula qoladayadu waa jeegaan. Jeegaan bal Shucaybow noo fasiro, jeegaan waa maxay? Jeegaan miyaysan ahayn rainbow?
Waa calaamadii macruufka ahayd weeye. Gar Adag bay ka turjumaysaa. Rainbowga lagu sheega waxa weeyaan from Gar Adag, from Bulaxaar. Labada taariikhooda Bulaxaar iyo Gar Adagna sida taariikhda ku hayno rag baa lagu mehersaday iyaga ah.
Nin Habar Jeclaa oo biciid
Inaa ma nimanka waxaa ku abtirsanaya.
Sacad Muuse baa lagu mehersaday labadaba.
Inaad waxaan jeclaan lahaa intaanad ka bixin inaad ninka Axmed Cabdilaahi, mujaahidkeennii weynaa, ayaa ku jira isaguna.
Axmed Cabdilaahi Waay.
Haa, inaad soo qabato afar qodobo muhiima ayuu odhanayaa. Kolley dee waxaan waa wuxuu iska magaranaysaa, waa nin boqortooyadiiya saldanadiiya.
Waan arkaa codsigiisa.
Anigu waxaan kusoo Haa,
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa gabayga? Kusoo gabagabee.
Waxaan ugaga baxayaa gabaygaa Ceel Afweyn. Wuxuu yidhi waa xaaladda maanta taagan in adeer Caare dagaal buu qaatay, madaxweyne Caare, FIFA madaxweyne Caare noolow baanu leenahay kulli.
Inagoo aan weliba Barnaamijkaa rabay inaan aada u sii falanqeyno, waan baraynaa Caare iyo inta jabhadiisa oo dhanba ee dal iyo dibadba ku sugani waxay qaateen go'aan qadhaadh oo kasoo horjeeda jeegaanta. Haddaad ku naxaysan iyo ku farxaysaanba, wanaag inagama dhexeeyo. Dagaal baan degta qoriga hana jaro
Absolutely. Weliba dee reerkaygana waa la yaqaanaa dagaal markay noqoto waxa weeye inaar sow nimanka duumaale iyo jiidha daray maaha buu yidhi, sow nimanka daahyaale iyo dila lahaa maaha, sow nimanka doofaarradii waana la garanayaa adeer, annagu taariikh baanu u leenahay dagaalka. Wuxuu yidhi gabaygaa Ceel Afweyn baan ugaga baxayaa. Wuxuu yidhi gaanka Sacad Yoonis jeegaanta nimanka gubay ayuu horta kaga soo bilaabaya. Wuxuu yidhi geyigeenna Somaliland, geyigeenna Somaliland, gobolladan aynu joogno, beelahan garbaha kala baxshay ee guula ku abuuray marbay gacal ahaayeen, balse way kala gadoodeen geyiga iyo colaaddii markuu uunku gubanayay, nin weliba godku kaga jiray ayuu gool ka dhaliyaaye, geesinimadu waa reer tolkay guul la bixiyaaye buu yidhi. Gobtii Ceel Afweyn, gaanka Sacad Yoonis jeegaanta nimanka gubay ee garabka naafeeyey, biciidaha la gaagaabiyey ayaa iigu filan guule.
Guule.
Intay bari garhweyn iga jirtaan cidii gaadhayn.
Sidaha la gagaabiyey baa igu filan guule.
Nimankii garhweyn.
Ya salaam salaam.
Haa, intay bari garhweyn iga jirtaan cidii gaadhayna, guulahan ku dhaartaye haddaan gacanba kuu qaado, Gumbuur iyo hadday kuu kacaan gaanka laba Muuse, Xirsi oon ku soo gaadhin ayaad goob bannaan noqone.
Kuba qaado. Laba Muuse. Kuba soo gaadhin.
Gub weeye haddii Cali Siciid weerar kula goobo oo reer Xuseen soo gurmado, goolku kaa dhalay.
Kula
Waa maantadaa. Haa, hadday gubato Muuse Cabdallaan cidina gaadhayne. Gobtii Baha Ismaaciil, nimankii gaanka sare joogay, Sugulaha galbeedyo, walaa hadday gacanba kuu qaadaan inaad sidii qoom la gubay goob cidlaa joogsan.
Sare.
Isxaaq godku igu jira waanad garanay.
Garan.
Ugaadh Cumar gantaalku ridaa uunka wuu gubiye. Nimankii tog dheer kugu galay Labada geesoodba, Badh dhulbahanta aad garanayso ayaa gawda kaa jariye.
Kugu galay. Labada geesood.
Gowracaaga nimankii yaqiin, gabanadii Caynaasha gaashaamo way kaaga iman, waa kaa dabkii bari qabsaday, hawdka daashaday, dabka dhacaya iyo Ceel Afweyn dhiigga lagu daadshay Kama diirin ina kaahinkii dacayda weynaaye.
Lagu daadshay.
Muuse wuu ka dumaraynayaa diriirta oogtaala.
Diriirta Iminkana Maraynaya ee xataa la-aan ku soonaya Caare hay soo dhiibo iyo cafis ha soo fidsado iyo wax noocaas, sheeka noocaasa.
Buur madowna.
Ugu dambeyntii waxaan halkaa laba erey kasii odhanayaa in aanu Caare soo dhiibaynin deegaankiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisiina uu joogo. Haddii kuna ku islaamaya kuna ku kufrayaan, ilaa qodobadiisii la aqbalana Somaliland la wada leeyahay uga horeyso, inaanu kana tanaasuleyn go'aankiisaas. Tabnigii unbaaba de qorigu halkaa noo saaray buu noo saarnaanaya. Muusow suldaan amba reerkiina kullaba deylay caano malaaci bay markay kaga dhaciyeen. Boqor Xirsi Ammaan, aad iyo aad baan kuusii salaamaynaa ugaas. Axmed Cabdilaahina isagana laba erey saddex erey baan siin doonaa. Barnaamijkana barnaamij maaha ku istaagaya intaas. Axmed ow, soo gacanta soo taag, kuma arko. Dhintay yararka yara ciilqabayaasha ah ee awowayaashood uga dhiman taariikhda. Dhegeyso taariikhdiina. Axmed, kuma arka, haddaad ku jirto soo taago gacanta ama message wax soo qorbal. Waxaa dhici karta inuu khadka maqan yahay Axmed. Okay, Axmed, soo codso kabaradda, waan ku arkaa.
Kusoo dhawow Mujaahid Axmed Cabdilaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa Libax, mujaahidkii hadda ka degay iyo adigana waxaa leeyahay caawaad cibaadaysateena, Rabbi adinka aqbalo, ajar iyo xasanaad aan la soo koobin karina Allah idinka siiyo.
Karbaashku waabaa wada ajarkaasi.
Deni waxba kama teginba, hadday gabay noqoto, hadday taariikh noqoto, Allaha barakeeye. Ninkaan maadarkana Libaax waa bahashii halkeedu dhigay, ma garata?
Waay.
De waxaan ugu ducaynayaa taariikhda gunta uu ka sheekeeyey, wallaahi jannada salkeedu gelaya caawa, ma garata? Sababta wuxuu ka sheekeeyey wax dhaba.
Oo xaqiiqa.
Gunta Guntu dhashay ee laangaabka ee dhediga iyo kuwa kale maaragtay ee gunta ee gumeedka, wixii oo dhan buu caawa isku qaaday. Jeegaan, magaca jeegaan haddaad maqasho waa dad ciilqabayaala, waxay iska jeegaansadeen waayo yay iska bahaysteen. Adduunka waxaad ka maqashaa, ma garanaysaa, Midowga Yurub, ma garanaysaa, isbahaysiga.
Qofku soo guulaysta unbaad U samaysataa isbahaysi iyo xulufo miidhan, keligaa ma istaagi karaysa.
Haa.
Marka loo ciilqabo
Markaa ciilqabayaasha markaa ciilqabayaasha waxa weeye anigaa hadhay looma hadlay. Caawa waxaan idinku hambaliyeynayaa adiga iyo libaaxii hadda ka degayba, taariikh aad reebteen ma laha. Markaa xalqadda labaad insha Allahu tacaala musalsalka ummadda Soomaaliyeed baynu baranaa iyo door kuwa yaqaanaan laangaabkoodana gumeedkaa ee dhediga iyo xabuushada xune ee, ma garanaysa, addoontii xumayd ee uu odaygii Samaroon noo keenay. Dee warka moogtay laguma noqnoqdo, moogtay waxa dhameeyey libaaxii maka hadlayey taariikhda, ma garanaysaa, addoontii xumayd.
Shiikhii baa keenay, shiikhiina waxa weeyaan
Sheekh Samaroon raalli Ilaahay ka noqde.
Rabash buu nala soo Rabash buu nala soo dartay.
Bay u fiican yo Sheekh Samaroon qudhiisu waa gobde, ma ogtay, nimankii Makaayil iyo ma aduu Samaroon waa dad wanaagsan, ma garan? Oo waxa weeye nimankaa Gabiila iyo Oromada iyo laangaabka xune xune, ma garanaysaa, dhediga waa nimanka halkaa moogta ku karbaasho moogta.
Waay.
Fasahaadkoodu dhinac walba u fidi lahay, dhinacan galbeedkana iyagaa ku taagan, dhinacan kalena dee maogtay waa inagan ku kantaroole, ma garanaysaa, Gabiley iyo, ma garanaysaa, xaafad kamida Gabiila iyo xaafad Hargeysa kamida ku tuntaan oo, ma garanaysaa, halkaa fusuqa ku wadaan. Ciilqabayaasha afarta xabuusheen tarmidna iyaguna dee waxa weeye Garadag iyo taariikhdii soo martay.
Iyo iyo kooxdan ay soo iibsatay ee la yidhahda Reeridood, waa koox ay amaah bay kula joogaan ma mise free transfer bay ku qaateen Reeridood?
Dee waa
Ilaa isaaqba maaha, shiikhba mu dhalin.
Bas bas, wax allaale iyo wax ay nimankaas meesha ku hayaan ma laha. Labada dhinacba markaad isku eegto, dad nasabka iyo taariikhda iyo gobonimada Soomaaliyeed qayb kula maaha runtii. Markaa waxaan uun usoo qabsaday inaan ku hambaliyeeyo sida quruxda badan aad barnaamijka caawa noogu soo gudbiseen. Ilaahay maaragtay xasanaadka
Laga dilimayo Axmedow, codsigii taageerayaasha maylka adag ee Dulmidiid iyo, magaranaysa, beelweynta boqortooyada Garxajis ay soo codsadeen inaanu ka sheekayno xaqiiqda iyo xikaayaadka jira ee weliba dee taariikh marka la sheegayana haddaanay sumadii iyo astaantii iyo goobtii iyo gobaygii iyo wixiiba lahayn, dee maa yanfac bay noqonaysaa. Marka barnaamijka huwan tahay sidaa miisaanka culus leh, codsigoodii waan aqbalnay. Mar saddexaadna waa lagu soo celinayaa. Yararkaa yararee bilaa taariikhda ayaan hal habeen intay soo fadhiistaan hal gabay awgood leeyahay aan sheegi karayna bilaa xigmadaana la caytami mayno. Waxaan se ku karbaashaynaa, muxuu awowgaa kaaga dhintay? Awowgii wuxuu uga dhintay from Gabiley ilaa iyo Gar Adag, qisadii ka dhacday ee labada Bulaxaar ilaa iyo Gar Adag, labadaba waxa lagu guursado lagu mehersaday laba ninoo midna biciide yahay oo Habar Jecla ah, midna yahay Sacad Muuse. Sacad Muuse maba kala baxaan oo waaba xaafad keliya iyagu ku dhoobeen 26-ka Juun.
Aad iyo aad.
Ya. Marka maxaad kusii dari lahayd halkan laba taariikh iyo maxaad se nagaga sii tegi lahayd kolley xilli dambe?
Niyo waxaan idinkaga tegayaa horta ugu horreyn dee waxa weeye inaan idinka idin hambaliyeeyo. Runtii barnaamijku caawa aad iyo aad buu qurux badnaa. Dee idinka soo jeedinaya ma fahmi kartaan, laakiin annaga idin dhegeysanaynaa dareemi karnaa. Runtii 100% caawa qaar badan way isdeldeli doonaan. Ciyaalkii gunta guntu dhashay ee afarta xabuushe ee addoontii xumeeda dhashay iyo dhediga dhedigu dhalay ee laangaabka, magaranaysaa, futaawal caawa muraar dilaac bay, magaranaysaa, miyay miirbeeras qobeen, muraar dilaac ma quusteen bay leeyihin, ma garata? Marka waxaan anugu caawa wax taariikha oo de ku dari kara male, taariikh intaasoo ugu filanba, sababta waxaan ka yaabayaa inay deynkaartoodu inagu dhacdo iliya waxbaan ka baqanaa.
Madaxweyne Siciid Cawil Jaamac maxaad sii leedahay iyo xukuumadda Garxajis Caare hogaaminaya, madaxweyne Caare?
Aayatullaahiga hogaamiyaha ruuxiga Somaliland maanta warkii isagaa caddeeyey, anigaa madaxweynaha sidaa uu sheegay buu madaxweyne ku yahay. Waxa weeye haddii xeerkii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii la ixtiraami waayo, dee inaguna ma ixtiraamayno. Awal waxaynu lahayn dad minority ah oo laga tiro badan yahay baa dalka idinla jooga oo iska ixtiraama. Sidaynu uga xoreynay dowladdii awoodda badnayd ee Soomaaliya ay ugu xoreeyeen libaaxyada Garxajis, ayay haddana gunta guntu dhashay jeegaanta tirada yar ee dhediga iyo Oromada iyo xabuushada iyo qurunka ay maalin gudaheeda hadday usoo jeestaan uga xoreynayaan, insha Allahu tacaala. Hadda Sacdi Yunis bay ka qaylinayaan qaybo ka mid a, laakiin hadday boqortooyada Garxajis ay maalin soo jeesato iyo bil iyo wiig, waa lagu kala guuraya, insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay madaxweynaha la taageero si meelaha looga soo wada jeesto. Hogaamiyaha dhabta maanta lixleheenna iyo mujaahidkeenna dhabti halkii boosaskay baneeyeen Lixle iyo Haragwaafi iyo Maxamed Cali iyo Koodbuur iyo raggi ragaha, waxaa maanta inugu jiraa mujaahid Ilaahay raalliha ka noqday hogaamiyaheena ruuxigaa ee magaranaysaa
iyo oo dhan ee naf iyo maalkaba halkaa la jooga. Jabhaddu way fara badan tahay, ciidan badan iyo saraakiil badan baa la jooga. Intaasuba waxa weeyaan sharaf iyo karaama iyaguna mudan yihin. Waa libaaxiyo damqaday oo wax ka dhiidhiyey. Waay.
Runtii waxay naga mudan yihiin nimankaasu hambalyo iyo bogaadin iyo garab istaag. De runtii waxay u baahan yihin baa iska dhulkoodii bay joogaan, dekadahoodii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodii. Muuse Handaraaboo Gabiilay ka yimi oo Oromaayo dhadig dhadig dhalay oo dhul iyo deegaan toona lahayn, cafiska la weydiisanayo, nin Ilaahay barakeeyo Hargeysa ilaa Mistanaag ilaa waxaan kuri Sool dega, waa wax la isweydiin kara moogta lala yaabo.
Horta waxyaabaha lala yaabo ee aadka dadka ula yaabaan waxaa ka mid ah, bal iminka for example ninka bal Ceele ugu tegaya Sanaag Caare ee xabad intuu qaato raba in buurta kasoo daadajiyo, taatikada loo wada dagaalamaya aanay waxba ka fahansanaynba. Nin buur saaran, weliba meelihii wadooyinkii iyo halbowlayaashii haysta, sida looga libin helaa way adagtay. Badii buu haystaa, Berigii buu haystaa, Tabca lama soo dhaafi karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin buur saaran infantryga hoos maraya isaga AK-47 suuq ku riday, AK-47 ka laynayaba.
Waa garta.
Marka Nin hub iyo saanad iyo ciidan iyo military iyo quwad iyo xoogba maanta isbidaya buu kuleeyahay cafis soo weydiiso.
waa wax lala yaabo.
Waaba isku title ba maanta laga bilaabo. Waxa weeyaan sida uu sheegay madaxweyne Caare weeyaan, generaalka waaba ka gudbay.
Ma general way dhaafta hadda imika. Libaaxii baa gabayadii oo dhameeyo, gabayadii oo dhan dhameeyey, taariikhdii, arrintii deegaanka, arrintii dhul deegaanka, arrintii dhulka, arrintii wax kasta gabay uu dhaafayba malaba. Imaka haddaan macnaa inaan isaga koobiyeeye maraba moogta, waxba igamu tegin moogtay. Allah barakeeya libaaxii, weli waa nin iga daayaro libaaxa ma garat ninkii hadda halkan ka hadlayay, maasha Allah. Ee sidaa uu hadalka u dhigay baan anaguna leenahay nimayaw inamada yaryaree weliba xabuushe reer bac ku xaar ee inagumeedka ee laangaabka.
Ha kala reebin ilaa iyo mar heegana ku dar quranka quranku dhalay.
Meheega de Ilaahay baaba kashifo, waaba dhadigba ma garatay, oo iyagu waaba waxa weeye waa rimay ma garatay, oo waxa weeye nimankii geel indha badanaa markii laga qaaday ee waxaan ku aan taariikhda lahayn weeye ma garatay, ogaadeenku ku dul dhaanteynayeen. Waxa weeye marka
Tii sigaarka lagu baktiyey, kelbadda lagu qabta Cabdiqays iyo ruux taariikh xuba.
Taariikhba ma lahaba. Waxa weeye ina Koodbuur nimankii waxaan ku Cabdilaahi Khasaare, ninkii ina Koodbuur soo badbaadiyey geelii indha badane ee waxaan ku halkaa ogaadeenku waa taariikhda quri ogaadeenku ku faanaan. Waxa weeye geelii Sacad Muuse laga dhacay. Waxa weeye marka nimankan kale ee waxaan ku Habar Jeclana dee iyagoo cuqdad baaba disho, waa afartii xabuushee matarmayaasha ahaa ee hadda jilib Habar Yunis ka mid aan dhinacna ka gaadhin. Sacad Yoonis bay kala bixi lahayn hadda iyo Habar Jeclo Garxajis kaleba ka kaalaya.
Dhan weliba Sacad Yoonis oo dhanna qoriga ma wada siiste ku darso. Hadduu wada qaadan lahaa Sacad Yoonis, Habar Jecel lama arkay maan malaynaya.
Marka waxaan leeyahay niyo waad mahadsantihiin, barnaamijkana si fiican ha u dhegaystaan, YouTubeyada ha geystaan. Gunta guntu dhashay ee dhediga dhedigu dhalay Sacad Muuse ee inagumeedka ah, jarjarka ah ee Oromada iyo qurunka iyo iskugu jira waxaa la garanayn iyo afarta addoonta xumeed ee xabuusha dhashay, waxaan leenahay ku raaxaysta karbaashkiina. Bal idinkuna wax rasmi oo taariikha la kaalaya bal insha Allahu tacaala. Garxajis waa nimankii idin xoreeyey markii laidin gumaysanayay dowladdii kacaanka iyo dowladdii Ingiriiska iyo ma garanaysaa gumaystayaashiidin haysteen, waa raggii idin xoreeyey. Haddana maamulkan aad isbahaysateen jeegaan baad la baxdeen. Jeegaan, magaca jeegaan waxa weeye dhinac marka laga eego de waa khaniisiintiina iyo iskuulkiina abaarsay caddaynaysa, dhinaca kalena dad tiro yar oo cid dhinac iska bahaystay oo cuqdad Garxajis ku dhacday. Markaan iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkii taariikhyahanka ah ka igu horreeyana waan salaamayaa. Laba saddex
tahay Axmed Cabdilaahi.
Sidoo kale khayr baan ku rajeynaynaa dhammaan daawadayaasha guud ahaan intii sheergaraysay, inta ka bixisay fikirkooda, nagu soo taageertay. Sheegi mayno Heegayo Hubo, iyagoo cadhadu hala seexdaan. Aad baan ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Barnaamijkan qeybtiisa saddexaadna waan soo wadnaa isla isbuucan isbuucyada ku xiga. Ha fogaanina, habeen walba halkan baad ka dhegeysanaysaan Jeegaan iyo Heegayo Hubo karbaashkiina iyo xaqiiqda jirta ee taariikhdiina.
Maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Axmed Cabdilaahi, iyo dhammaanba daawadayaasha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.